Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka waxaan qeybtan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosan waqooyiga Etoobiya iyo xogihii ugu dambeeyey ee halka uu wax marayo magaalada Dhese oo muddooyinkii u dambeeyey nawaaxigeeda ay dagaalo culus oo jilbaha laysu aastay ka socdeen. Waxaa la sheegayaa in cabsi iyo walwal xoogan uu soo wajahay shacabka magaaladaasi. Korontadii iyo biyihii ayaa gabaabsi hayaa la leeyahay. Waxaa kale oo jira in dowladda, gaar ahaan kooxaha Axmaarada, ay dhalinyaro fara badan isugu geeyeen nawaaxiga magaaladaasi iyo gudaha magaaladaasi si ay TPLF uga difaacaan magaalada. Warar kale ayaa iyaguna soo baxaya oo sheegaya in TPLF ay iska caabin xoogan kala kulantay qorshaha ay ku dooneyso in magaaladaasi istaraatiijiga ay ku qabsato. Waxaan kaloon eegi doonaa natiijada iyo weliba qaabka loo dhigayo warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii Bahardaar uga furmay hogaaminta ugu sarreysa ee dalka Etoobiya oo ka dayriyey xaaladda waqooyiga Etoobiya iyo dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaa bal aan wax ka weydiin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee colaada dalkaasi oo dowladda Etoobiya aada moodid inay khaati ka taagan tahay dagaalka dalkaasi Etoobiya. Guuleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey waqooyiga Etoobiya iyo colaadii ka socotay?
Aad baa umahadsan tahay weriya Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa, salaanta islaamka ee qiimaha badan ayaana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaasi kadib, daawadayaasheenu in badan waxay kasoo cawdaan inaan araarta ku dheeraano. Waxaan rabaa inaan si kooban aan marka hore xogta aynu ka hayno dagaalka ugu soo gudbino, marka dambena aynu falanqeynteena u laabano. Maalmihii ugu dambeeyey, siday ogaayeen daawadayaashuba, dagaalo culusba waxay ka socdeen deegaanka Desea iyo sidoo kale deegaanka Kombolcha oo ah xudunta dagaalada hadda ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Amxaarada. TPLF duqeymay kusoo kordhisay dagaalada. Meelaha ugu dambeeyey hadda ay duqeyneysay waxaa ka mid a saddex aag baa layidhi way duqeyneysaa, oo laba aag oo kamid a ay tahay Dese, meeluna ay tahay deegaanka Kombolcha. Waxayna dadaalkoodii ugu dambeeyey ugu jiraan sidii ay ku qabsan lahaayeen labadani magaalo oo muhiim iyaga u ah. Meelaha hadda ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Hadosa Tarera, deegaanka lagu magacaabo oo buuro ah, waa buur caan ah oo ku dhow duleedka magaalada Dese. Sidoo kale waxay duqeeyeen iskuna soo sawireen oo ay soo bandhigeen muuqaaladeeda jaamacadda Wollo ee ku taalla duleedka Deseya, oo iyadana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maalinimadii shalay ahayd. Goobta saddexaad waa warshada dharka farsameyn jirtay oo ku taala magaalada Kombolcha. Marka duqeymahaas ay geysanayaan waxaa garab socda oo hareer socday dagaalo toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda, Amxaaradii oo maleeshiyaadkoodii iyo shacabkoodiiba ishubeeyey, iyo dhanka kale oo kasoo horjeeda oo TDF ta. Dagaaladaasi ka socday duleedka Deseya waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan la arko. Waxaa lasoo bandhigayaa oo aysan suuragal inoo ahayn inaan shacabkeena la wadaagno sawiro meydad daadsan wadooyinka hareerahooda oo aada u fara badan oo dirayskii TPLF ta xidhan. Falanqeyntaydaan ugu laaban doonaa bal sida ay xaqiiqo u tahay iyo raadadka ka dhalan kara iyo jabkani nooca uu yahayba. Laakiin si guud meydadku way tiro beeleen, waad ku turunturoonaysaa sida dhagxaantay wadooyinka u daadsan yihiin ay soo bandhigayaan warbaahinta taageeraysa dowladda iyo Amxaaradu. Sidoo kale magaalada Dese gudaheeda korontadii iyo isgaadhsiintiiba waa laga jaray, walow markii dambe isgaadhsiintu ay soo laabatay, laakiin haddana korontadii sideedii bay u maqan tahay. Duqeyn baa xaafado magaalada gudaheeda ah xalay laga soo tabinayay oo la sheegayay in madaafiic ay magaalada gudaheeda la dhaceen TPLF-tu. Dowladdu waxay isu diyaarinaysaa in ay inta karaankeeda ay difaacata magaaladan, iyada oo wixii ay awood haysay isugu geysay, gurmadyo ay yimaadeen. Taa dhinac bedelkeedana dhanka kale iyaguna gurmadyo ayaa soo gaadhay, juhdi badan bayna ku bixinayaan inay la wareegaan. Waxayna shalay tabinayeen oo sheeganayeen TPLF, walow aan xaqiijin karin, inay xaafado kamid a magaalada ay gudaha u galeen.
Laakiin waxa aan xaqiijin karnaa waxay tahay inay isku soo sawireen jaamacaddii Wollo ee Desaya ku taalay oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Marka hardankii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay Dhase iyo hareeraheeda iyo meelaha la isku hayay ee la isku fara saaray iyo meelaha duqeymuha bartilmaameedka u ahaa, inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Wata Gulid, waa mahadsan tahay. Bal aan dib ugu laabano wararka qaar oo warbaahinta dowladda ay tabinayaan. Waxay sheegayaan ama ay soo bandhigayaan sawirada ciidamo fara badan oo qaba dariiska TDF ama TPLF oo ah dhinacan dowladda kasoo horjeeda, dowladduna ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso dalka burburinaya. Bal haddii aad noo sharaxdo sawiradan iyo goobta warbaahinta dowladda taageerta ay ku sheegayso in lagu laayay ama jab lagu gaarsiiyo kooxda TPLF.
Mar kale aad ba mahadsan tahay. Horta sawiradani waa kuwo caqligaagu uu diidayo, xitaa haddii aad yar calool jilicsan tahay ma daawan kartid. Meydadkani aad bay u fara badan yihiin, wax aasayna ma jiro, wadooyinka hareerahooda iska yaalaan. Dareyskii waxay xidhan yihiin qaarkood TPLF-ta calankii deegaanka Tigreega uu ku yaalay. Qaar waxay iska xidhan yihiin dhar shacab oo jaakeet bay xidhan yihiin iyo dharka caadiga ahaa ee shacabka. Qaar dareyskii hore ee militariga Etoobiya ay xidhan yihiin. Marka way caddahay inay yihiin TPLF-ta. Waayahan marka ma aysan dhicin tiro intaasi la eg oo meydada oo TPLF ah oo ay dowladdu soo bandhigta ma aysan dhicin. Waxaase muuqanaysa in hadda jilibka loo aasay nimanka. Haddii marka hore lasii hor ordayay oo loo cararayay, marka waxaa la yidhi bahashu biyo meehe, bal dhadhamiya.
Bal dhisiimka celiy.
Ha, marka waxaad moodaa in jilibka loo aasay oo nimankii yaacayay ee sida ariga u xareynaya ciidamada Etoobiya hadda jab xooggan oo aysan kasoo kaban karin yaa gaadhay. Meelaha hadda khasaaraha ugu badan laga soo tabinaya ee meydadkani ay yaalaan waa deegaanka lagu magacaabo Haaraha. Iyaguna mooy meelay ku ordayeen ama jannada meesha loogu sheegay, xitaa meydkooda ma asturanayaan, waa uun kasii gudbayaan. Haaraha weli meydkoodii baa daadsan TPLF. Sidoo kale duleedka Dhese oo dee meelaha lagu hardamaya oo ay rabaan inay magaalooyin magaalada ka galaan, furimaha ugu adag iyo dhufaysyada ugu adagna ah, iyadana meydadku way daadsan yihiin. Ilaa haddadan aan kula hadlaya daadsan yihiin oo daqiiqad daqiiqad Instagramka laysula wadaagayo. Warbaahinta kale waa mamnuuc oo ma sharciyada u diidaya dadka inay u gudbiyaan. Laakiin Instagramka gurubyo ay ku leeyihiin Amxaaradu, Telegramka gurubyo ay ku leeyihiin Amxaaradu, yaa waxaad moodaa waa kawaankii dadka lagu qali jiraad moodaysaa, waxa meyd isdaba yaala iyo waxa meesha burbur ka dhacay iyo innagana sharciyada aan inoo saamaxayno waa usoo bandhigi lahayn dadka.
Telegramka.
Yacni inagama gadna qiimo labada dhinacba waxa ay sheegtaan waynu usoo tebinaa, waynu usoo gudbin lahayn, laakiin sharciyada inoo diidaya. Waxaase meesha yaala waa fooq alcaqli.
Wahagaag, waa mahadsantahay Guleedow. Bal maxaa kale oo kusoo kordhay colaadda waqooyiga Etoobiya oo waxaa weeye aan ognahay in hadda sanad ay kusii dhowaanayso bisha November hadda nagu soo aadana, maalmo kooban naga xigaan, 4-tada ayaa marka dagaalku uu bilowday, welina ma muuqata sansaan dagaalkan uu ku istaagayo. Dowladdan waxaa moodaa hadda inay aad uga dayrinayso dagaalkan oo ay weliba war-saxaafeedkii shalay ay soo saareen marka la fiiriyo shirkoodii Baxardaar waxay u ekaa ama u dhignaa inay dowladda ay ka niyad jabtay dagaalkan, islamarkaana hadda loo baahan yahay bal in qaab kale loo wajaho.
Waa tahay, mar kalead mahadsan tahay weri Ilka Case. Kulanka ka dhacay Bahardaar, caasimada deegaankaasi Amxaarada, ee ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynayaasha deegaanada, hal fariin baa kasoo baxday. Fariintaas waxay ahayd calaacal, waxayna ahayd, sidaan anigu isleeyahay, bilowga isdhiibitaan.
Aad iyo aad.
Waxaa fariintaasi lagu soo koobay: taariikhda casriga ee Etoobiya ma soo marin cadow ka xun TPLF. Waa niman doonaya in ay dalka maamulaan, haddii aysan dhicinna ay burburiyaan. Marka cadowga ugu daran ee taariikhda casriga Etoobiya soo maray waa TPLF. Nuxurka kasoo baxay intaasuu ahaa. Dee waaba la ogaa inay cadow isku yihiin oo dagaalamayaan nimanka kursi ay ku dagaalamayeen. Sanna dagaal qaatay baan kula jiray oo la harjadayay, haddana waxaan leeyahay cadowgaygu waa waxaa weeye waa TPLF. Waxyaabaha kale u baahan in la dul istaaga kasoo baxay, marka si positive loo eegayo, waxaa ka mid ah waxaa hoosta laga xariiqay awood ciidan keliya nimankan inaan lagaga adkaan karin oo lagu istaajin karin.
Marka ma shacabka la dagaal gelina?
Showbaangadihii baa lagu xoreyn rabaa baan malay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi awood ciidan bes ah meeshan laguma hor istaagi kara nimankan ee wax kale hala keeno. Waxaa la isla qaatay in shacabkii dib loogu laabto. Anugu shacab hadhayba ma garanayo oo meesha waa in qaxooti ah iyo in baangadadii loo dhiibay, furinta loo dhiibay, iyo in sidii hirarkii aad moodeyso wadooyinka line la geliyey oo maxaabiisto ah TPLF ay ku dhib qabaanba inay cunto siiyaan.
Intii meesha la geemo
Marka waxaa la yidhi dowladdii dhannaya meesha isugu tagtay iyo maamul goboleedyadii meesha isugu tegay iyo ra'iisul wasaarihii wax weyn laga filayay. Wuxuu yidhi awood ciidan bes nimankan kagama adkaan karree, waa inaan shacabkii dib ugu laabano. Maxaan ogeyn markii Tigreega laga soo baxay in ra'iisul wasaaruhu uu yidhi hal maalin baan 1 milyan oo ciidama ku diyaarinayaa, maamul goboleedyada oo dhanna aan ciidamo ka soo daabulayaa, waan soo afjarayaa. Wuu sameeyey sidiiyo Wuxuu isugu yeedhay maamul goboleedyadii, uu isugu yeedhay oo ciidamo kasoo daabulay oo kolba soo dhaweyn loo sameynayo, ismaamul hebel waa kana, ismaamul Soomaalida waa kana, kii Canfar waa kana, Gambeelo oo niman aan la celin karin oo timo goon ah leh waa kuwana.
Wixii baa socon waay.
Sidii faalna loogu waday nimankii dhowr bilood markay meeshii joogeen, Amxaaradii way ku daaratay baan u malaynaya. Kolba buur markii la duqeeyo way carartaa, iyaguna way ka daba cararayeen. Kuwa Soomaalida waxaan arkayna muuqaalo soo bandhigayay oo muuqaaladaasi Amxaarada ay leeyihin xagee u cararaysaan, warjooga. Markii dambena way ka daba jaqaafiyeen, way ka daba carareen.
Aad iyo aad.
Marka sidii laynoogu booteynaya loo lahaa 1 milyan baynu isugu keenaynaa, halkii milyan waa la isugu geeyey wax ku dhadhow, waxba waa la dhaqaajin waayey. War iska kala noqda la yiri. Kuwii Soomaalida waa kuwii laynoo soo celiyey inagoo raalli ku ah. Marka horena waan ka calacalaynay in meesha la geeyey. Sidii waa tii ku dhammaatay dee natiijo la'aan ciidankii iska soo kala laanlaabteen. Haddana sidii loo filayey maalmahan waa maalmihii ugu dambeeyey gulufka hesho ra'iisul wasaaruhu balaayo hor luu soo horgufi doonaa. Wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa, waa in shacabkeeni aan dib ugu laabano, nimankan sida kagama adkaan karre aynu dib ugu noqono. Waxaa laisla fiirfiiriyey waxyaabaha guuldarrooyinka keenay. Dabcan kulankan marka lasoo aruuriyo waxa uun lagu qiranayay in guuldarra jirto oo nimankii la mari laayay. Waxaa la yidhi marka sababaha bal aynu isla fiirfiirino guuldarrooyinkan keenay. Gedo Andargachew, madaxweyne hore deegaanka Amxaarada, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, oo shirka furka tuuray baa wuxuu yidhi Amxaaradii faano, maleeshiyaadkii faanada ee Amxaarada iyo shacabkan la hubeeyey yaa tallaababa laga rogi la'yahay. Doon laba naaquudo wada ma socoto, way degtaa. Waxay ku fiican tahay wax waliba hoggaan bay ku fiican yihiin. Wuxuu dhaliilaha ugu badan saarayay Amxaarada. Wuxuu yidhi milatariga Itoobiya ee dowladdu lahayd ee la rabay inay nimanka jebiyaan, markii furiimay dagaalka la tago, niman shacabahoo qoryaha kayaa loo soo dhiibay oo murqaha dadka tusaya oo surwaalo daba gaaban loo soo xidhay yaaba taladii kala wareegayba. Waa faanoodan kibirsan ee Amxaarada intay militariga intay daba istaagto ee leh soo dhinta, ruuxii soo laabtana madaxa ka tooganaya yuu ka hadlayay. Marka waxaa kaloo uu sheegay qiso cajiibo uu yidhi ciidamada Itoobiya oo meel lagu weeraray yaa la damcay in gurmad loo diro. Gurmadkii dee istiraatiijiyadda meesha la marayo iyo sida loo dooranayo meelaha la marayo lagu dhuumaaleysanayo, khubarada ciidanka iyo markaa cidda gacanta ku haysaa u madax bannaan. Show militariga Etoobiya madaxdooda markay gurmadka dirayeen meelaha ay doorteen inay ka dhabarjabiyaan oo ay gurmadka ka diraan baa jiray. Meeshii ay doorteen ay rabeen inay kasoo dhabarjabiyaan TPLF ee ay u direen ciidamo guutooyin oo dhan, unbay faanoodii dhexda u istaagtay. Xagee u socotaan? War ciidan baanu u soconnaay oo gurmad baanu nahay. Iyana waxay u haystaan inay baxsad yihiin.
Carar
Kuwana khidad baa loo soo diray in xagga kaga wareegaan baa loo soo diray. Markay dhowr maalmood hor taagnaayeen meeshii loo gurmanayana lagu kala baxo, TPLF qabsatay.
Isii daayeen.
Sii daayeen. Waxyaaba marka ugu badan uu Andargachew, la taliya hadda dhanka amniga ra'iisul wasaaraha ahna madaxweyne hore ee deegaanka Amxaarada, uu ka cabanay yaa taas ka mid.
Marka Xamaarada iyadoo fashilinaysa howlgalkan.
Iyadoon is ogeyn yay fashilinaysaa.
Haddii maa la dhaho wax iska celi waayo ciidanka looga soo saaro.
Ma iska celinayaane, meeshanay barooran oo ay dhihi Addis Ababa dhiigu qulqulayaan.
Aad iyo aad.
Khidadii iyo maamulkii iyo dagaalkii sidii loo dejin lahaana uma daynayaan. Waa dad wada amiir oo hadda waxaa la yidhi tiisa taada maqaate, talaada maqaate. Yacni tala waxay ahayd maamaha Soomaaliya iga yara kala maqan tahay. Waxaa jirta
Tiisa daryeelaadku kale ku daraan waa la odhan jiray.
Ha ta maamaha uma socdo. Waxaa jirta maamaha ruux aan tuna keenin tuna aan kaa qaadanin.
Ma wax alaalaya wixii la keenana ma qaadanaya, waxna ma keenay.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay Amxaaradii talana ma keenaan, tii loo keenana ma qaataan, haddii laga aamusana waa calaacal iyo qaylo.
Aad iyo aad.
Marka nimankii jiha loo qaado yaa la la'yahay.
Hele. Jid iyo jihadiid wa.
Jidii jaadiidka xagga lagu sheegi jiray xagga ka dilaacday.
Aad iyo aad.
Marka kulankaasi ay madaxweynayaasha deegaanada iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku kulmeen ee wax weyn laga filayey, waxaa ka soo baxay waxay ahayd cadowga ugu daran ee Etoobiya qarniga soo maray ama qarniyadan soo maray waa TPL.
Waxyaabaha kaleete ee looga hadlay waxaa leeyahay warbaahintii gudaha waxaa la mamnuucay in wararka kaleete caalamka soo qaataan. Arrintaas haddii aad wax yar soo noo dulmarto.
Nin waa ciriiriq laan u malayn dowladda.
Meel xun baa ka maraysaa.
Meel xun bay ka maraysaa, annagase inaysan aamusin karin baan u malayn. Weliba markii la yidhaahda dadka luqadan aan ku hadlayna ku hadlaya Soomaaliga, waxaan ogahay in meesha ugu badan ee ay wararka Etoobiya kala socdaan ay halkeenan tahay. Inamana aamusiin karaan, laakiin idaacadihii gudaha ka howlgelayay waxaa la yidhi warbaahinta caalamigu waxay qorayso ee dagaalka waqooyiga ka socda ku saabsan ninkii soo tamiya caleyhi dushiisa isaga u taalla.
Ee dagaalkii Etoobiya Aad iyo aad.
Dee waxaa weeye kuwana laga adag yahay masaakiinta ee mikrofoonada haystee, nimanka jiida hore jooga ee dagaalamaya shaale lama aadi karo. Marka warbaahintii Tigreegana lama aamusiin karo, innagoo warbaahinta caalamigu waxay qortay iyo waxay labada dhinac kale sheeganayeen soo tabinaynin laynama aamusiin karo. Laakiin dowladdu go-aanadaasi soo rogtay dabcanna way hirgelayaan, oo markii horeba tviyada deegaanka gudihiisa, deegaanada Etoobiya ama gudaha Etoobiya ka howlgelayay ma tabinaynin dhacdooyinkan. Beesha caalamkana ama warbaahinta caalamigaana waxa ay soo tabinaysa dadka Etoobiya waa dad yar indhalo oo aada uguma xidhnayn. Marka waxaa jira idaacado loo kale oo soo qaadanayay ama websiteyo soo qaadanayay waxyaabaha ay tabinayaan warbaahinta caalamigu. Kuwiibaa looga dhaartoo la yidhi ninkii soo tabiyey waxa warbaahinta caalamigu ay qorayso isagay u taallaa. Marka waa ciriiriqdii ugu dambeysay iyo godkii ugu dambeeyey aan isleeyahay Abiy Axmed way ka soo gashay. Horey waxaan u ogeyn dadka social media, Facebook iyo Twitterka iyo meelaha wax ku qora, in sharciyo dhan laga soo saaro, baarlamaanka la meermariyo, la yidhi ruuxii waxyaabaha ay dowladdu diidan tahay qora 5 sano xadhiga, intaasoo kun oo ganaaxa hebelow. Wixii way joojin waayeenoo dad badanoo dee qurbaha jooga oo wixii ka hadlayaa jira. Marka hadda idaacadihii oo dee gudihii jooga oo loo kalo xafiisyadii gudaha ay ugu yaalaan oo albaabada la isugu laabi doono yaa loo hanjabaya hadda oo laleeyahay haddaad ka hadashaan howlahaas idinka idin taalla.
Waa hagaag, Guleed waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.